Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkan Wardoon. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo su'aalo markaasi jawaabo u baahan oo dadka qaarkood laga yaabo inaysan faham buuxa ka haysan. Su-aalahaas waxaa ka mid a: maxay diyaaradaha Iiraan ay duqeymo uga fulin la'yihiin gudaha Israa'il oo keliya? Israa'il maxay duqeymo markaasi diyaaradeed ugu garaacaysaa guud ahaanba Iiraan? Anagaa kaaga jawaabaya sababta Iiraan ay u adeegsan la'dahay diyaaradaheeda dagaalka, keliyana ay gantaalada u adeegsanayso. Macluumaad dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Iiraan oo sheegtay in xarumaheeda nukliyeerka shaqo weyn ay ka socoto, isla markaana dagaalka uusan saameyn ku yeelan xarumahaasi, oo Iiraan ay ka go'an tahay inay samaysato hubka nukliyeerka. Israa'iilna deegaan rasmi ah ayaa laga dhigtay dhulka hoostiisa oo gantaalada Iiraan looga dhuunto. Waan eegaynaa macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa, iyadoona labada dal ay isku qaadayaan weerar iyo weerar celis. Saacadii lasoo dhaafay dhinacyadan ayaa weeraro culus isku qaaday, khasaarooyin badan ayaana ka dhashay. Iiraan ayaase jabka ugu weyn gaarsiisay maamulka ay dagaalka kula jirto ee Yahuudda. Sawiradan goordhow ayaa lasoo qaaday, waana magaalada Tel Aviv. Deegaan rasmi ah ayaa loo bedelay dhulka hoostiisa, oo dadku waxay halkan uga dhuumanayaan ama ay gabaad uga dhiganayaan gantaalada iyo duqeymaha Iiraan ay ka geysanayso gudaha Israa'iil. Xiisadda haddaba xilli kasta ayay markaasi weji kala yeelan kartaa, oo Maraykanka ayaa waxa uu weli ka fekerayaa inuu dagaalka kusoo biiro iyo in kale, waxaana hortaagan Kongareeska Maraykanka iyo sidoo kale Pentagonka Maraykanka. Waxaana Trump loo diidan yahay inuu si rasmi ah dagaalka ugu biiro, maadaama haddii uu ku biiro saameyn yeelan karo dagaalka, sidoo kalena dagaalkii saddexaad ee adduunka uu qarxi karo. Sidoo kale Iiraan waxay ku hanjabtay haddii Maraykanka dagaalku uu soo galo in dhankeeda ay bartilmaameysan doonto, dhulkana ay la simi doonto xarumaha iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Israa'iil iyo guud ahaanba gobolka. Taasi marka waxay keenaysaa in Maraykanku uu weli ka fiirsado ku biiritaanka dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Saacadii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu kulamo la lahaa golaha ammaanka ee Maraykanka, isagoo kala hadlayey sida laga yeeli karo dagaalka. Israa'iilna cabaadka ama qayladhaanta ayaa ka dhammaatay, oo waxay Maraykanka ka codsanaysaa in dagaalku uu soo galo. Markaan taas ka soo tagno, dadka intooda badan waxay isweydiinayaan maxay Iiraan u adeegsan la'dahay diyaaradaheeda dagaalka ama maxay duqeymo uga geysan la'dahay gudaha Israa'iil? Sidaad ogtihiinba, Israa'iil dhankeeda waxay Iiraan ku weeraraysaa diyaaradaha nooca F-35 oo ay markaasi duqeymo uga fulinayso gudaha Iiraan. Hase ahaatee Iiraan dhankeeda diyaarado dagaal kuma weerarayso maamulka Yahuudda, keliya gantaalo iyo diyaaradaha droniska ah ayay ku weeraraysaa. Haddaba maxay tahay sababta? Laba arrimood ayaa u diideysa Iiraan in diyaaradahooda ay gantaalo ku garaacaan dhulka Israa'iil, si la mid a sida Israa'iil oo diyaaradaheeda ay madaafiic ugu garaacayaan Iiraan. Tan koowaad, Iiraan iyo Israa'iil waxa ay masaafo ahaan isku jiraan 1500 oo kilomitr, waxaana u dhexeeya dhowr wadan, kuwaasi oo aan hawadooda u ogolayn Iiraan, sidoo kalena ay fariisimo military ku leeyihiin Maraykanka. Arrintaasi ayaana keenaysa in la soo rido diyaaradaha dagaalka ee Iiraan haddii ay isku dayaan in ay dulmaraan hawada dalalkan. Tan koobaad dabcan waa fahamtay, yacni Israa'iil iyo Iiraan wadamo badanaa u dhexeeya oo masaafadooda aad ayay u dheer tahay. Waddamadaasi dhexda ku jira marka ma ogola in hawadooda ay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka Iiraan. Sidoo kale saldhigyo waxaa ku leh Maraykanka, taasaa marka keenaysa in diyaarado aysan adeegsan Iiraan. Tan labaad waa arrinta shidaalka. Diyaaradaha dagaalka marka ay masaafo dheer duulayaan waxa ay u baahan yihiin shidaal joogto ah, waxaana diyaaradaha Israa'iil hadda hawada shidaal ku siiya diyaaradaha Maraykanka marka ay ku jiraan howlgalka duqaynta Iiraan. Nidaamkan diyaaradaha hawada shidaalka ku siinaya ma awoodo Iiraan xilligan si diyaaradaheeda ay waa u gaaraan hawada Israa'iil. Taasi ayaana ah caqabad kale oo hortaagan in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan ay duqeymo ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Waa labada sabab ee ugu waaweyn ee hortaagan in diyaaradaha Iiraan ay duqeymo ka geystaan gudaha Markaasi Israel ama maamulka Yahuudda. Hadda su-aashaasi jawaabteeda waa heshay oo aad ayaa u fahamtay. Diyaaradaha dagaalka marka duqeymo ay fulinayaan, shidaal joogto ayay u baahan yihiin. Marka hawada ayaa shidaal ay ku kala qaataan ama lagu siiyaa. Marka Israel waxaa garab taagan Maraykanka, halka Iiraan kaligeeda ay dagaalamayso oo wadamada kale iyagu ay leeyihiin haddii Maraykanku uu soo gala ayaan anaga soo gelaynaa, taasoo marka iyadana caqabad kale ah. Markaan taas ka soo tagno, Iiraan haddii aan u laabanno, waxa ay ku dhawaaqday mar kale in xarumaheeda nukliyeerka shaqo weyn ay ka socoto. Madaxa hay-adda tamarta nukliyeerka ee Iiraan, Maxamed Islami, ayaa sida ay warisay Aljaziira wuxuu yidhi: "Xarumaheena nukliyeerka shaqo ayaa ka socota, shaqaalahana waa si habsami leh oo niyad sare leh ayay usii wadaan shaqadooda, mana joojinayno inaan samaysano markaasi nukliyeerka," ayuu yidhi ninkan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya uusan saameyn ku yeelan shaqadooda, islamarkaana si habsami leh shaqadooda ay u socoto. Waayahay, war goordhow soo baxay ayaa sheegaya in Israa'iil ay si ku meel gaara u joojisay dhoofinta shidaalkeeda ee dibadda, sida uu sheegay raadiyaha ciidanka uu soo xiganaya wasiirka tamarta ee dalkaasi. Sababtana waa in duqeymo culus Iiraan ay la dhacayso ama ay la beegsanayso xarumaha waaweyn ee Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa iyo dekedda magaaladaasi, iyadoona saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay duqeymaha halkaas lagu garaacay Xayfa ay dhibaatooyin waaweyn ka soo gaareen warshadaha saliidda iyo sidoo kale dekedda Xayfa iyo meelo kale oo muhiima oo Iiraan waa Israa'iil ay leedahay. Sidoo kale shalay ayaa ugu dambeysay xarunta sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa la beegsaday oo duqeymo lagu burburiyey. Wararka waa kuwo iska soo dabadhacaya daqiiqad kasta oo xiisaddu aad ayay usii kululaatay. Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheedana dhowaan wuxuu ku hanjabay, ama xalay ayay ahaydba, in dagaalka uu soo geli doono haddii Maraykanka uu isku dayo inuu si weyn u taageero Israel, oo Kim Jong Un ayaa hanjabaadaasi jeediyey. Wuxuu sheegay in Iiraan keliya dagaalka iyadu aysan ku jirin oo kor laga ilaalinayo, oo iyaga oo Kuuriyada Waqooyi ah, Shiinaha iyo Ruushka ay garab taagan yihiin, sida uu yidhi. Marka Maraykanka sababaha ilaa iyo hadda dagaalku ugu biiri layahay tanina qayb ayay ka tahay, oo wuxuu ka cabsi qabaa in dagaalku uu noqdo mid caalami ah oo wadamo waaweyn ay soo galaan oo nuclearka haysta. Xitaa Bakistan ayaa damacsan ama ku hanjabaysa in dagaalka ay soo geli doonto. Haddaba macluumaadkan oo dhan ayaa ugu waaweyn. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, adigana nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Nabadgelyo.